Halkan waxaanu ka caddaynaynaa gobolka Daadmadheedh haddaanu nahay difaaca dalka inaan ku garab taagannahay. Qarannimada Somaliland waa muqadis, waanu difaacaynaa. Aniga walaalkay Laascaanood buu ku dhintay, anna diyaar baanu ahay anigoo naafaa dalka inaan ku dhinto, madaxweyne, waayo wax kaloo aynu haysanaa ma jirto. Qarannimada Somaliland ayaynu ku faanaynaa, raggii u soo horreeyeyna u soo halgameen. Adigii Maxamed Kaahinna aa ka mid tihi raggii u soo halgamay. Adigiyo Maxamed Kaahinna waannu idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee talada dalka aa u wadaan, hoggaanka aad ku wadin. Mudane madaxweyne, waannu soo dhowaynaynaa dulqaadka badanee aad samaysay ee maanta aad Somaliland u tanaasushay ee xeerarkii sharciga dalka aad u burburisay, cid gaara aad u burburisay oo tanaasul aad samaysay. Waannu kaaga mahadnaqaynaa, waayo hoggaamintii go'aan qaadashadu waa waxa qudha wax lagu hoggaamin karo. Ilaahay markuu Nebi Maxamed tababaraayey wuxuu ku yidhi saxaabada la shuurayso, laakiin casiimadda adigu Nebi Maxamedow qaado oo talada yaan cidi kula wadaagin buu Ilaahay ku yidhi. Ilaahayna tala saaro. Madaxweyne, go'aanka aad qaadanayso waanu kugu taageersannay. Leadershipka waxaa lagu gortaa go'aanku murna ha ka qadhaadhaadee inuu go'aan qaadasho leeyahay. Hambalya ayaan ku leenahay, madaxweyne. Wasiir Maxamed Kaahina waanu mahadnaqayaa, waa wasiir rugcadaaya, waddankan u soo halgamay, weliba isbayskan Oodweyne wasiirkii ka soo dagaalamay ee ilaa Gaashaama xukumayey ayuu Maxamed ahaa. Mujaahid halgamaaye weeye. Hambalya ayaan ku leenahay, Maxamedow. Qaar Garxajisi hadday meelaha ka dhurmaan, annaguba Garxajis baanune, iska dulqaado wasiir ayaan isagana leeyahay. Waxaa kale aan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, 17kii waanu ku doorannay. Anigu raggii ku doortay baan ka mid ahaa. Maantana waan iscaddaynayaa, maadaama doorashadii xilligii la iscaddaynaya ay gaadhay, oo had iyo jeer cuqaasha Oodweyne waxay kala baxdaa markay soo dhowaato bahashu. Maantana madaxweyne waan ku dhisayaa, hortaada ayaan ka ballan qaadayaa inaan mar labaad ku dhisi doono, madaxweyne Somalilandna aad noqoto ayaan ka ballan qaadaya. Mudane madaxweyne, garoonkaa weyn NGO reer Oodweynaabaa qaatay, wuu musuqmaasuqay NGO-gaas. NGO reer Oodweyne jeelka ha noogu dhiibin, ummaddaa kale Ilaahay wax dhisaysa noogu dhiib, madaxweyne, oo guddida qandaraasyada u sheeg way naga musuq maasuqeen jeelkii. NGO-ga Oodweyne khadka black listka ha la geliyo, madaxweyne, ayaan iyadana ku talinayaa. Cidda annaga ee xunee wax naga xumaynaysa ma ogolin.